Ilaahay tabaaraka wa tacaala uurkaada iyo dhalmadaada kuu sahlo haddaad doonaysa insha Allah, Ilahay idinkiis aayaadkan iyo adkaartan ayaad maraysaa. Waa arrimo sahlaya inaad si wanaagsan u dhashid, fooshuna iskugu adkaan, maalmo iyo saacada isa qaadan, qalliin isa aadin, dhibaato kale aada marin, si dabiici sida Ilahay ugu talagala u dhashid si fudud insha Allahu tacaala. Adkaartan iyo aayaadkan mar. Awalan, adkaarta iyo aayaadka intaana sheegin, waxaa keliya ka hormaraya waxa weeye dadka khubarada iyo dhakhaatiirtuna ay tilmaameen waxa weye marka aad bisha ugu dambaysa gaartid, intabihu, hawaanka Soomaliya waa iska fariistaan, qaarkoodna waxay dhahaan waa xishoonaya calooshayda soo weynateen jidka lagu arka. No, ma fiica taas. Calooshaada in la arko, bimacnaa inaa uur leedahay la dareemo, waaba haybad iyo quruxba, maba ahanba ceebba. Sidaan horey u sheegay barnaamijka hore soo duubay, maba ahanba ceebba. Waxayna keenaysaa bulshada inay ku ixtiraamaan hooyo uur le, qof walba dha halkaan alleelaa soo martay, halkaana ku jiri jirtay. Ceeb ma ahan taas horta, waa midaan. Marka waxyaalaha keenay dumarka Soomaliya waxa weeye markay uurka leeyihin, gaar ahaan bisha ugu dambeysay iyo isbuucyada ugu dambeeyey, sagaalka, yani bisha sagaalaad iyo wixii ka dambeeyay waxay u dhow yahay, xataa sideedaad aakhirkeeda, gurigay fariistaan, yaa lagu arkin bay dhaha. No, waxaa la rabaa waktigaas inaad socotid, socod, waayo taa waxay ka qayb qaadanaysaa bay leeyihiin in ilmahaada madaxiisa uu soo dego oo si fiicanna ugu fariisto ilmasidaha uu ku dhex jiro. Marka waa inaad socotaa, taasi waa mid. Midda kale oo muhiima waxa weeye oo aad u muhiima inaad badisid, inaad bisha, gaar ahaan bilowga bisha sagaalaad, inaad badisid inaad timirta cuntid. Ay, waa qodob ayadana fiirso hadda, waa qodob timirta inaad cuntid. Taas waa bisha sagaalaad ugu dambaysa. Marka xataa aad gaartid fooshu ku hayso, nabarku ku qabanayo, yani tamarta ama timirta waxaa jirta midda qoyan ee rutabka la yidhahdo iyaduna, taa markaa inaa cuntid wey oo biyo ku cabtid. Wallahi xaqiiqo way, maasha Allah. Walidaalika waad ogtihiin xataa suuratu Maryam, Maryam markay Ciise dhalaysay geed timirada hoostiisa ku dhashatay. Ilahay yidhi geedka qabso, midhaha timirta rutaban janiya, rutub macaan oo qoyan baan kaaga soo dejinaya geedka ruux buu Ilahay yidhi Maryam. Soo ma aragtaan markay fooshu intay qabatay, ufir suuratu Maryam waay ago hadda, markay fooshu intay qabatay ku adgaatay tiri, yani maan ahaado qof hore u dhintay, maxaa waqtigan isoo gaarsiiyey? Yani Ciise markay dhalaysay, Maryama calayha assalaam ayaa waxay tiri markay foosha ku adkaa, waxay tiri: "Ilaahu, halka maxaa waa hore wax la hilmaamay oo dhintay u ahaan waayay," bay tiri. Rabbi markuu la soo hadlo wuxuu yidhi: "Geedka timirtaad ku hoos fadhidid ruux," buu yidhi. Rudab, yani rudab timirta maana timir, rudab waxay markay qoyan tahay ayaa kaaga soo daadanaye, cun. Waa leedaa Ciise dhashay markaas, macnaha marka fooshku nabarku qabanay, yani noocaa samee. Kadalika malab, inta dee dhalmada hore dee malabku ma fiicin oo dee ilmuhu soo rida baa la yirahdaa, sooma? Laakiin markaad fooshu dee nabarku qabanaya loo jeedaa, ilmihiibuu soo ka qayb qaadanaya inuu soo durko oo soo baxo, bixitaan isu diyaariyo. Markaad malabka cado, ayadana malabka waa muhiim. Ayada fooshu marka nabarku qabanayo kaa fuqana, socsoco, markugu dhegana istaag, mar wakaasaa. Waxaa kaloo muhiima biyo kulul inaad ku qubaysid. Waa marka fooshu ku hayso, maaha markii uurka kasoo hadalnay kasoo tagnay. Marka uurka, marka foosh laftarkeeda aad foosh ku haysaan ka hadlaynaa, timirta waxa aanu tilmaamayno. Markaasna biyo qabo, yani haddii ala kulul waxoogaa yani diirimaad leh u qubayso oo markaas insha Allah. Taasi waa qodob. Intaasi intaa markaan kasoo gudbo aayaadkii iyo adkaartii aan usoo gudbo oo ka qayb qaadanaysa fooshaadu inay fududaato insha Allah. Awalan horta intaan ducooyinkii rasuulka ka sugnaaday, yani iyo kuwii la tijaabiyey iyo soo arooray aathaartani tilmaam aayadaha. Aayadaha waxaa la yidhahdaa qaabkaad u isticmaalaysana waa qaabkee aayadaha iyo adkaartan. Tusaale oo kale aayadaha aanu tilmaami doono meel baad ku qoraysaa, weel baa lagu qoraya ama meelaa lagu qoraya daahira, kadib biyaha lagu mayraya, lagu dhaqaya, biyahaasi cabisaa, calooshaa looga shubaa, looga mayraa. Waa marka haweeneyda foosha hayso, foosha ku adkaan rabto, waqti qaadato baa loo jeedaa. Ogow aayadahan fiirsa, dhegayso, waana la tijaabiyey, waana la ogaaday, Ilahayna waa ku anfacay dad badan. Aayadaha horta waxaa ka mid ah horta suuratu Ida Samaa Unshaqat oo dhammaystiran waa lagu akrinaya, waa lagu tufaya tahliish. Ida Samaa Unshaqat oo dhammaystiran suurad soo ma haysaan, iyo Idaa Zulzilat oo dhammaystiran, laba suuradood soo ma haysaan, laba suuradood, laba suuradood soo maha, laba suuradood, Idaa Zulzilat iyo Ida Samaa Unshaqat. Waa hoos waay juska camo way labada horto waa wada garanayna.
Labadaas suuradood waa labo. Iyo suuradan wada naqaano Faatixa, oo markaad akrinaysa lagugu akrinaya ama adigu akrinaysid 7 jeer ah Faatixa, Aayatul Kursi adoo meesha ka saarin ayadoo saddex saara 3 jeer ah, iyo saddexda suurada Qur-aanka u dambaysa min 3 jeer ah, Ikhlaas, Falaq iyo Naas. Intaa waa isla ognahay, soo ma? Suuratu Ida Samaa Unshaqat iyo Idaa Zulzilat iyo Aayatul Kursi, Faatixa, Qul huwalle, Qul acuudu birabbi lfalaq iyo Naas. Intaa waa isla faana, soo ma? Faatixada ayadaa ugu weyna, 7 jeer waay. Intaas haddaad taqaanin adigu isku akriya, bismillah, alxamdulillah. Inkastoo qaarkood ay xasuusan de, Allahu mustacaan, de dadka maba xasuustaanba qaarkood, de maba la barin baba laga yaabaa, maba la barinba. Nin baa isku keensa qoyskii ku noolayd oo dhalay oo ay ku ag noolaydna waxay dhaheen: "Islaam baa tahay, waxba ma barinaysa, nin baa kule ah oo ku kaxaysan doona, iska joog, digsiga noo kariyo, xagxago." Markuu ninkan soo guursaday wuxuu yidhi: "Naanaa ku qaba, naag baa tahay, halka yuur." De noloshaasay soo maraysaa. Marka Allahu mustacaan. Kuwaas waa intaas. Intaa wayla fahanteen, sooma? Intaa wayla fahanteen. Ha, waxaa ku xigta labada aayadood ee ugu dambeeya Suuratu Axqaaf, juska shanaad wey. Hoos haddaynu ka bilaabno, kor haddaynu kasoo bilaabnona dee waa juska 26aad, afar juska ka hooseysa. Suuratu Axqaaf aayadda u dambaysa iyo suuratu haddii Alla kuuraya Wannaazicaat, dacamo suuradda ka hooseysa waay, aayadda ugu dambaysa. Labada aayadood, labada suuradood, mid walba suuradda u dambayso ayaduna labadaas baa akrinaysaa. Xitaa Cabdullahi ibni Cabbaas ayay ka sugan tahay labada aayadood iyo ida samaunshaqat in haweeneyda uur kale ee fooshu haysa, foosha ku dhibtoota ee culaysiisa foosha, in lagu akriyo biyaha oo lagu shubo. Cabdullahi ibni Cabbaas waa ka sugan tahay. Kathiir min alculamaana waa isticmaalo inay bannaan tahay, Maalikiyada ka mid iyo Shaaficiyada qaarkood, xataa Shaykh Lislam caleyh raxmatullah Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim Aljawsiya, ayagoo kasoo raraya Axmed ibn Xambal, waa isticmaali jiray qaabkan insaan labada aayad ugu dambeya, Suuratu Alxqaaf iyo Suuratu Wanaazicaat iyo Samanshaqad, biyo lagu aqriyo haweeneyda oo foosha ku adkaato, la cabsiiyo caloosha, kadib waa hal maray dhalaysa. Intaasi waa suurad ahaan markaan ka hadlayno. Intaas waa inta ugu madaxsan. Intaas soo socotana waa ku dari kartaa oo aayado suurado kala duwan ku jira. Suurati Acraaf tusaale oo kale, Ilahay uu yidhi: "Ina rabbakum allahu aladii khalaqa asamaawaat waalardi fi sittati ayaam uma istawaa cala alcarshi yughshi alleyla annahaara yatlubuhu xahiitan walshamsu walqamaru walnujuumu sakharaatun biamri alaa lahu alkhalqu waalamru tabaaraka allahu rabu lcaalamiin, fi suurati Alacraaf. Iyo suuratu Yunus: "Ina rabbakum allahu aladii khalaqa asamaawaati waalardi fi sittati ayaamin uma istawaa cala alcarshi yudabiru alamra ma min shafiicin ila min bacdi idnih dalikum allahu rabbukum facbuduuhu afalaa tadakaruun." Bejka ugu horreya ku jirta fi suurati Yunus. Waa laba aayadood fi suurati Yunus iyo suurati inuu Ilaahay adduunkaa maamulo, abuurista leeyahay, maamulka leeyahay, wax fududinta fududayska leeyahay, wax kolba asagoo gacanta ku hayo adduunkaas uu abuuray bay ka hadlaysaa. Munaasabaddana way leedahay, ilmaa caloosha kugu jira, waxba amar baa la raba inuu Ilaahay soo fududay, maasha Allah. Taasina waa mid waa muhiim. Aayatulkursina iyaduna dee waanu soo tilmaanay, maasha Allah. Iyo aayadda fi suurati Racdi ku jirta, gaar ahaan aayadda yani sideedaad markaynu ka warramayno, Rabbi wuxuu yidhi: Allahu yaclamu ma taxmilu kulu untha wama tagiidu alarxaamu wama tasdaad wa kullu shayin cindahu bimiqdaar. Rabbi wuxuu yidhi Ilaahay wuu og yahay dhadig walba waxay xambaarsan tahay, yacni hooyada uur kale Ilaahay wuu og yahay waxay sido, ama kor ha u kaco ama hoos ha u kaco, wax kastana agtiisa Ilaahay qadar iyo waqti go-anaya ku socda buu Rabbi. Fi suurati Fatir haddaynu nimaana, Ilahay wuxuu yidhi: "Wallahu khalaqakum min turaabin huma min nutfatin huma jacalakum azwaaja wma taxmilu min unthaa walaa tadacu ila bicilmih wma yucamaru min mucamarin ila walaa yanqusu min cumrihi ila fi kitaabin ina dalika cala Allahi yasiir. Fi suurati Fatir wey. Rabbi asagaa idinka abuuray ciid, kadib candhuuf iyo biyo, kadibna idinka dhigay lab iyo dhadig iyo lamaane. Ilahay wuxuu yidhi wax haweenayda dhadiga waxay sidaa isagaa og. Rabbi markay dhigayso dhalaysa isagaa og, cilmigiisay ku dhigtaa oo ku dhashay. Waxa cimriga qofka cimriga loo siyaadiyey, midka cimriga laga nusqaamiyey, waxoo dhan Rabbi baa og. Waxaasoo dhan kitaab bay ku qoran yihiin. Ina dalika cala Allahi yasiir. Waxaasna Rabbi waa ku fududiyey inuu Ilaahay hal mar fudayd ilmo yaroo dhammaystiran oo akhlaaq iyo dabeecad iyo abuuris wanaagsan inuu Ilaahay ku siiyo hal mar adoon ku dhibtoon fooshiisa, waa awooda. Ina dalika cala Allahi yasiir.
Taasi waa mid. Iyo fii suurati haddaynu dib ugu noqono Naxli, hal aayad wey. Ilahay wuxuu yidhi: wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'ida lacalakum tashkuruun. Hooyooyinkiin calooshooda Rabbi baa idinka soo saaray adinku waxba ogeyn. Rabbi buu markaasuu Ilaahay maqalkii iyo dhegihii iyo indhihii maqalkoodii iyo araggoodii iyo waxyaalaha idinku rakibay, lacalakum tashkuruun. Alxamdulilah inaad tiraada Ilahay u mahad celisaa, saad Ilahay ugu mahad celisaa. Lidalik qof markuu ilmuhu dhalanayo, dhegihii way ku rakiban yihiin, indhihiina waa ku rakiban yihiin, laakiin maqalkii ma jiro. Markuu dhasho kadib buu maqalkii helaa ama araggii helaa, laakiin markuu ilmuhu dhalanayo wax ma arko, indhuhu isku dhegan yihin, dhegahana sidoo kale la socdo. Waana miduu Rabbi ku tilmaamaya: akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya, kadib buu wajacala lakum asamca walabsaara walafida lacalakum tashkuruun. Intaasna waad ku daraysaa, intaasna waad ku daraysaa adkaarta Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam iyo axaadiista. Haddaynu dib ugu noqono, ducaaulkarbi waa muhiim ayadana, sida Cabdullahi ibni Cabbaas laga wariyey oo ah: laa ilaha ila allahu alxaliimu alkariimu, subxaana allahi rabi alcarshi alcadiim, walxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Wa ducaau lkarbi qofkii akhristaa, rasuulku yidhi, dhibaato kastoo haysata iyo xanuun kastoo haysta, Rabbi waa fiidiya, Rabbi waa fiidiya. Walidalika qisa hadda ka hor, inkastoo in la wadaagi doono mar insha Allah, qisada waxay nin caalima hadda ka hor nin boqora xiray. Kadib boqor isagoo ninka caalimkaa xabsiga ku jira wuxuu ku riyooday rasuulkii ayaa arkay. Marka rasuulkii wuxuu ku yidhi: maxaa meesha ku keni dhibaatadaasi? Waa xaqdaraa laygu soo xiray. Muwaada arag ducadayda anugu aan yani idiin jideeyey ee Saxiixulbukhaari, nabiga Saxiixulbukhaari xataa waa yaqaana, Saxiixulbukhaari ku qoran ee sidaas iyo sidaa. Ninku wuxuu yidhi: waa akhrisay ducadii, xabsigina waa layga saaray, waa la cafiyey, waa la iska keysdaayay. Waa ducadan: laa ilaha ila allahu alxaliimu alkariim, subxaana allahi rabbi alcarshi alcadiim, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Taasi waa mid. Qaabkan haddaa rabta u samaynaysaa aayadahaas iyo suurada markaanu ka nimaano, yani laa ilaha ila allahu alxaliimu alkariim, subxaana allahi rabbi alcarshi alcadiim, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Aayadii hadda idin tilmaamaya fi suurati Alxqaaf iyo fi suurati Wanaazicaat ku jirayna maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen: kaanahum yowma yarawnaha lam yalbathuu ilaa cashiyatan aw duxaaha. Aayadda Wanaazicaat u dambaysa. Aayadda Axqaaf u dambaysana waa maxay? Kaanahum yowma yarawna maa yuucaduun lam yalbathuu ila saacata min nahaar balaagun fahal yuhlaku ila alqawm alfasiquun, fi suurati Al-Axqaaf, suuradda Jaathiya Maxamed udhexaysa wey calayhi salaatu wasalaam. Taasina waa mid. Intaasaad ku qoranaysaa, ku ducaysanaysaa, alxamdulilah, ama ninkaadi ama bulshada ama qof meesha joogaba hadduu yaqaan ama ad uga taqaanid. Taasi waa mid. Qiso kale xataa waxaa la sheegaa Nebi Ciise calayhi salaam ayaa wuxuu soo maray baa la yidhi sac, yani neef lo'a oo foolanaya oo foosha ku dhibtoonaya ahay. Yani Nebi Ciise calayhi salaam wax la wariye wey. Nebi Ciise calayhi salaam ayaa wuxuu arkay sac foolanaya oo foosha ku dhibtoonaya. Kadib wuxuu yidhi Nebi Ciise ducadan, yani mucjisada Ilaahay, leanno nebi buu ahaaye, sicii baa la hadlay ayaa la yidhaha. Sicii wuxuu yidhi: Nebi Ciisow, yani Nebi Ciisow, ii sheeg, fooshii baa i dhibaysa. Sicii baa dhahaya: ducaa Ilaahay ilmaha iga keeno, ii sheeg. Muxuu yidhi marka Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu yidhi: yaa khaaliqa annafsi min nafsi, yaa khaaliqa annafsi min nafsi, yaa mukhalisa annafs min nafs, yaa mukhrija annafs min nafs, khallisha. Intaasuu yidhi. Yani yaa khaaliqa annafsi min nafsi, allihii naf naf ka abuurow, wa yaa mukhalisa annafsi min nafsi, naf naf ka soo saarow, wayaa mukhrij annafsi min nafsi, khallishaa, iga soo saar. Lidalika sidii buu yidhi, hal mar ayaa ilmihii sicii ka soo taay. Markaasay ilmihii waaba taagan yahay, hooy sicii waa leefleefaya. Soo ma aragta? Intaasna waa mid. Waxaa kaloo dhihi kartaa yani 7 jeer xadiiskan: acuudu bicizati illahi wa qudratihi min shari ma ajidu wa uxaadir. Xadiis waay yani sugan kana. Yani rasuulku wuxuu tilmaamay alayh salatu, qofka hadduu meel xanuunayso, meeshii qacanta sidaa ha ugu qabto, siduu ducada ha yirahdo. Marka fooshii meeshay ka hayso halkaa ku qaban, nab ku sii. Kadib waxaad tidhahdaa: acuudu bicizati illahi wa qudratihi min shari ma ajidu wa uxaadiru. Waxaan dareemaya sharkiisa Alla iga ilaali, cizadaada iyo sharaftaada iyo awooddaada iga ilaali. Allahu akbar. Taas waa mid. Midna waxa weeye: yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astagiith. Waa foolanaysaa, fooshi baa ku haysa, waa la rafanaysaa.
Laakiin naa tiirka qabso, iska dhaqan dee moogtahay, ducaay, adkaar iyo aayad waxma fahansana moogta. Tiirka qabso, iska laalaaday xariga meesha ugu xira, guriga dhexdiisa xariga uga soo laalaaday, xariga heblaaya ku dhashay baa lagu leeyahay. Waa kan waxaaba ka fududba intaan wabaadkaa Rabbi baa furfuraya, maasha Allah. Yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astakiif. Allihii koonkaan u taagnaa masaalixdiisa ee noolaa ee aan dhimanayn, naxariistaada sababteedaan gargaar kugu weydiisanaya. Haddan gargaar ba baanta soo maa ambalaas hala keenaayo miya meesha dadku xasuusanaya, laakiin ambalaaska Ilahay waa tana, waa ducadii, waa ducada muhiimka wa. Taasi waa qeyb. Ahay, xasbiya allahu laa ilaha illaa hu calayhi tawakaltu wa rabu lcarshi alkariim oo calaa rabbi alcarshi alcadiim. Ayadana waa duco, 7 jeer baa taa akrinaysa. Taa horanay soo sheegnay 7 jeer. Waa ducada fududayska foosha iyo xilliga uurkaad leedahay, iska akriso, iskaga ducayso ilaa bilaha dhexe, ilaa bisha ugu dambaysa la gaaraya, ilaa Rabbi idinkala keenaya insha Allah.